Doonaya inaan ka hadlo faa'iidada Qur-aanka Kariimkaa barashadiisu ay noo leedahay. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimkaa waxa sidaanu la ognahay waa hadalkii Ilaahay, waana wax la barto wixii ugu khayrka badnaa. Qur-aanka Kariimkaa wuxuu ka hadlayaa waxyaalo aada u badan. Wuxuu ka hadlayaa qisooyin badan. Wuxuu ka hadlayaa naarta iyo jannada. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa xaqa iyo baadilka. Qur-aanka Kariimkaa fadligiisu wuxuu marayaa in yowmal qiyaamaha markay dadkoo dhan ay soo wada baxaan, ay cadceeduna aada ugu soo waradhowdahay, ayay soo baxay dhammaan suuradahoo dhan, oy markaana u hadhaynayaan qofkii akhriyi jiray. Markaa dhammaan waxaa imanaya dhammaan suuradihii oo dhan, oy hogaaminayaan Suurat Albaqra Waalcimraan laba, oy dhammaan suuradaha kaloo dhannada wada daba socdaan, oy markaa Ilaahay odhanayaan: "Ilaahow uga shafeeco qaad qofka." Ay u shafeeco qaadayaan, ay odhanayaan: "Ilaahow, qofkan jannada geli, uu akhriyi jiru igu celceli jiray." Qofka markuu dhinto ee la aaso, qofka Qur-aanka xaafidul Qur-aanka ah ciiddu ma cunto. Idan walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nee sheego, Qur-aanku aad buu u fadli badan yahay. Qur-aanka qofkii akhriya aad buu ku liibaanayaa duniya aakhiraba. Ee markaa walaalayaal, waxaan iigu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah barta, addunya aakhiraba ku liibaantaan.